بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وتركها على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات الله ربي وسلامه عليه. أما بعد، walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh, allihii inaga dhigay dad mu'miniin ah oo muslimiin ah oo ahlul iimaan ah. Middaa iyada ah allihii noogu nicmeeyey ayaynu ugu shukrinaynaa. Mahad gaar ah waxaan u jeedinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala oo gallada iyada ah inoo galay. Sidaad ogtihiinba walaalayaal, waxaa inoo socday barnaamij oo taxano ah. Barnaamijkaasna wuxuu ahaa 10kii saxaabi ee jannada loogu bishaareeyey. Galab walba oo khamiis ah waxaynu ku baahinaynay muuqaal baahiyaha. Arinkaasna waa dacwada iyo maxay ahayd ka shaqaynteeda iyo qumideeda iyo in loo istaago in diinka dadka la gaarsiiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dacawaadkaas iyo maxay ahayte barnaamijyadaas diiniga ah oo dadka mu'miniinta ah iyo dadka muslimiinta aan usoo jeedinayna iyo walaalaha khayrka jecel inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ikhlaas inooga yeelo. Waxaynu maraynaa barnaamijka qeybtiisa lixaad. Weliba waxaynu bartanka dhexe kaga jirnaa barnaamijka 10kii saxaabi ee loogu bishaareeyey jannada. Qeybta lixaad waxaynu ku qaadanaynaa maanta saxaabiga jaliilka ah Sacd ibn Abi Waqaas radia allaahu canh. Sacd ibn Abi Waqaas radia allaahu canhu wuxuu ka mid yahay 10kii jannada loogu bishaareeyey. Wuxuu leeyahay fadaa'il cadiima, fadaa'il aada u weyn oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u sheegay. Fadaaishaas waxaa ugu horeeyo, nabiga calayhi salaatu wasalaam aabihiisa iyo hooyadiisa ayuu u kulmiyey. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Irmi fidaaka abi wa ummi." Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Tuur hooyaday iyo aabbahay lagugu furay." Kelimadan waxaa loo yiraahdaa litabjiil, waa weyneyn. Waxaa kaloo loo yiraahdaa litacdiim iyo qadarin, qofka la qadarinayo ayaa kelimadan loo yiraahdaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka uu u jamciyey oo culummada ay soo rareen waxaa kow ka ah Sacd ibn Abi Waqaas radia allahu canhu. Dad kale lama hayo ayay yidhaahdaan. Culimo kalena waxay sheegtaa, yani waxay sheegaan saxaabada saxaabo kale oo ka mid ah inay jiraan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam hooyadiis aabihiis uu u kulmiyey, uu yidhi: "Irmi fidaaka abi wa ummi" ama "Fidaaka abi wa ummi." Laakiin inta badan nebiga waxaa ka soo aroortay inuu yidhi "Fidaaka abi, fidaaka ummi", intaas inuu yidhi, ama "Fadadka ummi" iyo "Fidaaka abi" inuu yidhi ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam laga haya. Waxay ku tusinaysaa meeshan iyada ah qadarka uu leeyahay Sacd ibn Abi Waqaas radia allahu canhu inuu yahay qadar aada u weyn, leanna nabiga calayhi salaatu wasalaam kelimadan uu yidhaahday waa kelimad aada u saraysa oo aada u qiimo badan. Fadaaishiisa waxaa ka mid ah, arinkiisa waxaa ka soo degay aayado qur'aan ah oo sha'nigiisa caddaynayo oo arrimihiisa ka hadlayo. Aayadahaas qur'aanka ah waxaa ka mid ah, Sacd ibn Abi Waqaas radia allaahu canhu hooyadiis ayaa waxay ku dhaaratay inaysan la hadlaynin, inaysan waxba cunayn, inaysan waxba cabayn ilaa diinkan uu ku jiro uu ku gaaloobo oo diinka islaamka ah. Markaasuu isagana wuxuu yidhi wixii ay amraysay waa uu ka tegiyo, iska dhaafay. Hooyadiis sidaas waxay samaysay 3 maalmood kadib waa ay miir daboolmatay. Kadib wiil ay dhashay oo Cumaar la yiraahdo ayaa u istaagay, wiilkii ayaa kaalmeeyey. Kadib waxay guda gashay inay Sacd ibn Abi Waqaas radia allahu canhu ay inkaarto. Kadib waxaa la soo dejiyey qowl llahi tabaaraka wa tacaala: "Wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusnan, wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusnan, wain jaahadaaka litushrika bima laysa laka bihi cilmun falaa tudichum." Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka wuxuu u dardaarmay labadooda waalid inay u baarinimo sameeyaan, hadday shirki iyo wax la mid ah kula dadaalaanna iyo wax Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa ka baxsan inaysan ku adeecin, laakiin adduunyada ay saaxiib kula noqdaan, diinkan xaggaa ay ka maraan, aysan ku raacin waxyaabaha ay ku qaldan yihiin. Waxay u tahay fadli cadiim ah oo Sacd ibn Abi Waqaas radia allahu canhu uu leeyahay. Sha'nigiisa ayaa aayad qur'aan ah ka soo degtay.
Waxaa kaloo ka mid ah arrimaha Sacd ibn Abi Waqaas radia Allahu canhu uu shanigiisa Qur-aan uga soo degay khanaa'imta arrimihii ku saabsanaa. Markii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa ghaswo iyo duulaan ay qaadeen oo khaniimo ay soo qaateen, Sacd ibn Abi Waqaas radia Allahu canhu sayf ayuu qaatay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu u tagay, wuxuu yidhi: "Seeftaan iiga leexo, seeftaan iyada ah ayaan rabaa." Kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Meeshaad ka soo qaaday ku celi." Sacd ibn Abi Waqaas radia Allahu canhu wuu tagay, wuu baxay, meesheedii ayuu ku celiyey. Kadib Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi, wuxuu soo dejiyey: "Yas'aluunaka can ilanfaal qul ilanfaalu lilahi warasuul." Iyadana fadiilo ayay u tahay Sacd ibn Abi Waqaas radia Allahu canhu. Aayadaha kaleo Sacad arrinkiisa kasoo degay waxaa ka mid ah aayat lkhamri, aayaddii khamrada ka hadlaysa: "Yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysir walansaabu walazlaamu rijsun min camali shaydaan." Waa fadaa'il ku tusinaysa Sacd ibn Abi Waqaas radia Allahu canhu inuu uu leeyahay. Waxay ku tusinaysaa culuwu mansilatihi, mansiladiisa inay saraysay, aysan hooseynin, lianna Ilaahi subxaana wa tacaala shanigiisa ayuu aayaad ka soo dejiyey. Fadaaishiisa waxaa ka mid ah, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ammaanay ammaan aada u sarayso. Wuxuu ku ammaanay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka mid yahay dadka Ilaahay subxaana wa tacaala gelinka hore iyo gelinka dambe baryayo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wejigiisa raadinayo, Ilaahay subxaana wa tacaala dartiisa u sameynaya arrinkaas. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimid koox mushrikiinta ka mid ah. Waxay ku yidhaahdeen: "Nebi Allow, haddaad rabto inaan diinkaaga qaadano, kuwaan hareerahaaga ku sugan buri oo iska eri." Nabiga calayhi salaatu wasalaam naftiisa wax yar ayaa galay. Kadib Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo dejiyey: "Walaa tadrud aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajha walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya." Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la amray inuusan eryin kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala baryaya habeen iyo maalin, galab iyo subax, inuusan dhinac u bixinin. Waxay arrinkaas u sameynayaan ay tahay wejiga Ilaahay subxaana wa tacaala raadintiisa ay raadinayaan. Fadaaishiisa waxaa ka mid ah, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay qofkii ugu horeeyey oo fallaar tuuray fii sabiili illaahi ku tuuray inuu yahay Sacd ibn Abi Waqaas radia Allahu canhu. Awalu man ramaa bisahmin fii sabiili illah waa Sacd ibn Abi Waqaas radia Allahu canhu, qof kaga horeysa ma jiro. Waxaa kaloo fadaaishiisa ka mid ah thuluthu lislaam inuu yahay, ama qofkii saddexaad ee islaamka soo galay inuu ahaa. Meesha iyada ah wax yar ayaa ku jiro markii la fiiriya ragga axraarta ah oo xorta ah, qofkii saddexaad ayuu ahaa. Addoommada dad badan ayaa ka horeeyey oo kasoo hor islaamay isaga. Fadaa'il fara badanna waa uu leeyahay. Waxaa ka mid ah, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu uga marqaati kacay inuu ka mid yahay yani dadkii jannada loogu bishaariyey. Janno ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uga marqaati kacay. Xadiidkii dheeraa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku tirinayay alcasharatu almubashariina biljanna, Sacad wuu ku jiray. Waxaa kaloo fadaaishiisa ka mid ah, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu uga marqaati kacay inuu ka mid yahay asidiiqiina washuhadaa. Markuu Jabalu Xiraa uu fuulay nabiga calayhi salaatu wasalaam, weela dhaqaaqday, wuxuu yidhi: "Uskun Xira fainamaa calayka nabiyun wasidiiqun aw shahiidun, famaa calayka ilaa nabiyun aw sidiiqun aw shahiid," ayuu yidhi. Buurtaas dadkii saarnaana waxaa ka mid ahaa Sacd ibn Abi Waqaas radia Allahu canhu, min asidiiqiina washuhadaa ayuu ka mid yahay. Barnaamijkeena maanta waxaynu kusoo qaadanay Sacd ibn Abi Waqaas radia Allahu canhu fadligiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa khayr dunya walaakhira inuu na waafajiyo. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.